Meelahaasaan kasoo laabtay oo Istanbul hadda waa aragtay, weliba waa hurdaysanahay. Hadda galabta inta seexda hurdada hadda iga dhaqaaqda, ma garata. Marka waa inaan soo galo. Faadima Wadin, adna soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. Diyaanta laysma arage, hadda inaan iska sii jeediyey bay ahayd, kaamirada iska sii jeediyo. Marka acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Falanqayntu waa lagama maarmaan. Waxa la isku haystana waa masiirka Soomaaliyeed, oo anaguna aan qayb, qof walba shaqsi Soomaaliyeedna oo qayb ka yahay. Baarlamaan hadduu yahana afkaa shacabka ayay meesha ku fadhiyaan oo ay matalaan, ayagaana sharci dejiya dalka ka ah. Madaxweynaha iyagaa doorta, maxay ahayto, sharciga wadankana ayagaa waxna ka diida, waxna ka doora, iyagaa wax ka bedeli kara, xaqna u leh. Marka maalmahan oo dhan waxaa socotay waxa la yirahdo, maxay madaxweynaha waqtigiisu dhacay, sharciga dhacay, wax dhacay. Macaana boora meeshaan ma yaalo horta, dowladnimaa taala. Adduunyadana waxa dhaca waxbaa lagu bedelaa, wax iska dhacaa oo sidaa ku dhamaadaana ma jiraan. Baashi kullin waa idin arkaa. Ibrahim, soo dhawaada. Marka wax dhacaa ma jiraan. Bal haddii fal hadda la yirahdo dadkana waa dhaceen, meesha laga wareejiyo, maxaa imaan kara? Yaa imanaya? Qaabkee wax noqon karaan? Taasaa horta muhiimadu tahay. Marka meeshaan wax dhacay ma jiraan. Xukuumaddii ama madaxweynihii ama baarlamaankii xilligaa joogaahi waa in la helaa xilli mid kale oo bedela unbaa dee kuwaani mandatekooda ku dhammaan karaa. Inta kuwaani ay la bedelayo oo kuwa kala bedeli lahaa laga imanayana, kuwaana macnaha xasaanadii wada, kuwaana mandatekaas iska leh. Marka dadka u maleeya maaragtay oo iyaga siyaasadda ka bartay xilliga aan gaarsiino, markuu gaarana waa kaa dhacday, aan dhiraano ku qabsano, waxaasaa ka buuxay. Waana sida hadda ay matalayaan oo siyaasad xumada ka muuqatay nimanka Soomaalida sheegta oo siyaasiyiinta sheegtana waa noocaas. Marka runtii mana aha wax loo dulqaadan karo, wax shacabka Soomaaliyeedna fiirsan kara ma ahan. Wax badanna runtii waa laga falceliyaa oo macnaha in la dhibsado waa la arkay shacabku inuu dhibsanayo meesha u socota. Laakiin Soomaalida waxay tiraa haddii malag dhawaaqaya, malag dhawaaqaya miidaantu dhagama leh. Dadku hadday meel wax ka dhadhamiyeen waxay noqdeen sac waalan camal bay noqdeen, lo waalatay ooman bay noqdeen. Marka inay biyo cabtamaan wax kale ma anfacaan, ayaguna kursiga inay tagaan maahan, wax kale ma galaan. Shacabka Soomaaliyeed digniinahooda, codsiyadooda, rabitaankooda ma tixgelinayaan. Waxay leeyihin waa dictator. Madaxweynihii dalka 4ta sano joogay, isagoo xilligiisa joogay, waxaa la dictator. Ma Soomaaliya wixii wax u qabtaa dictatora? Waa su-aale. Ma wixii cirdigooda iyo sharaftooda soo celiyaa dictatora? Ma wixii ciidan iyo u dhisaa dictatora? Ilaa dalaan ciidan lahayn dal ma aha. Ciddii doonaana ka adeegata, cid walbaana waxay doonta ku samaysaa. Waxaa lagu kala baqaa waa cudud ciidan baa adduunka ku kala baqaa, mid bad iyo mid cir iyo mid dhulba. Waxa la isugu faana adduunku isku cariiriyo wax ku kala gabadaa, ku kala baqaa waa maanta waa ciidan. Marka ciidankiiyow haddii la dhisay, ma dictator ba? Ma hebel buu adeegayaa? Ciidanku miyuuna isagu shaksiyad lahayn oo waxa loo abuuray iyo waxa loo soo tababaray? Soomaali ma soo tababarin, ogaado. Ajaaniib baa soo tababartay, Etoobiya lagu soo tababaray, maxay waxa lagu soo tababaray Turki, waxaa lagu soo tababaray Maraykan. Wax kasta caqiidaa lasoo siiyey ciidan oo wadaniyad sida adduunka u shaqeeya ciidanku. Marka ciidanku hadduu dalkiisa ilaashado oo uu ka ilaashado jaajuuska asaga ka dhashay oo walaalkiisa oo aabihiisa oo adeerkiisa uu yidhahdo ka joog, ma hebel buu heliyey? Maxaase keenay in ciidankii iyo xukuumaddii iyo maamul goboleedyadii kulligood intii boqolkii labadaa nin oo maxaa xujada ah oo iyo nimanka dhowr iyo tobanka ah oo jasiiro fadhiya, intaasoo islabada nin oo ku dhaaban oo maxay to Puntland iyo Jubbaland oo ku dhaaban maaha, ummadda kale oo dhan maxaa Farmaajo raaciyey? Waa su-aale. Maxaa Farmaajo raaciyey? Ma kuhay baa raacisay? Maxaa raaciyey? Hala isweydiiyo. Waxaa raaciyey dantoodii bay ka arkeen, waxa ay doonayeen ayay ka dhex arkaan, cadaalad bay ka uriyeen, dowladnimay ka uriyeen, hoggaan wanaagsan bay ka uriyeen, sharaf iyo cirdi bay ka arkaan. War qofku waxbaa ku raaciya, iskama raacaysid. Maxay ku raaci? Adoo adaa la dhashay oo adeer iyo in adeer la ah abtiris hadda macnaha haddaa rabtay la wadaagee, maxay kuu raaci waayeen? Maxay kuu raaci waayeen? Ilaa Puntland, ilaa Somaliland, ilaa Kismaayo, ilaa iyo gobolada Soomaaliyeed oo dhan, ilaa Galmudug, shacabka Soomaaliyeed 90% waxay raacsan yihiin madax hogaaminta iyo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Waxaa keenaysana wax kale ma ahan oo isku jifo ma ahan, laakiin Isku siyaasad bay noqdeen, isku aragti bay noqdeen, isku doonis baa la yidhaha, isku doonis, isku doonis bay noqdeen. Waxay doonahayaanna waxay ku hogaamiyeen rabitaanka shacabka. Waxay hataa shaksiyadooda ay rabi lahaayeen anagu ma ogin, Ilaahay baa la og. Laakiin waxaan ognahay inay shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda. Horyaha sii qaybiya baashi, share gareeya baashi oo meesha dhan waa iska kay eeganaysaa. Laakiin waxa share-ka saaxiib ku dadaal oo wax soo geli oo commentigaaga hala kala bakaylin oo ma garatay, baasha hala isku raacay, baasha share gareeya. Aniga caawa waxaan usoo galay runta markaan sheego, muddo badan baan iska ciil qabay, balse hurdadaa iga walaaqatay. Marka soo dhawaada, marka soo dhawaada. Marka haddaan soo dhawaanana waa inaan wax khayr isu sheegna, haddaan isu nimaadna khayrka isu sheegno. Marka aan isu sheegnay ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaan daawanayay Waare, madaxweynihii hore Hirshabeelle, mudane Waare, oo maaragtay ha noolaato warasanayo. Markaasu wuxuu yidhi shacabkii dantoodii ay fahmeen waa ko, dagaal ay kasoo noogeen waa labo. Dowladdu laakiin maaragtay danteedii ma ay danta shacabka ma wado. Danta shacabku ayagaa loo shaqeeyaa. Hadday dantooda arki waayeen, ayagaa cabaadi lahaa, iyagaa dagaalami lahaa. Ugaas waa ku arkay, soo sii share gareeya, sii share gareeya. Ayagaa dagaalami lahaa. Naftu meesha u roon raacday Soomaaliya, naftu meesha u roon raacday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisu waxay ka shaqaynaysaa danta shacabka Soomaaliyeed intii awoodooda. Shacabka Soomaaliya wax badan baa u dhiman oo loo baahan in loo qabto, laakiin waxaan aaminsanahay oo runtii aaminsanahay 30-ki, maxay to, 40-tii sano lasoo dhaafay, mucaaradii iyo dhibaatadii iyo lugooyadii iyo lagu waday dowladdan haddii laga dayn lahaa, inta ay qabatay inay saddex jibaarkeed qaban lahayd oo laban laab intaa ka laban laabkeed ay noo dhimanaan lahayd, oo macnaha ay nimankaasi lugaha qabteen oo ay dowladdaa lugoynayeen, dabada ku dheganaayeen, ayadoo wadankiiba iska tabaryaryahay, iska ruqan yahay. Marka horta Soomaaliya shacabkeedu waxay u baahan yihiin waa Farmaajo iyo hogaamintiisa iyo dowladdiisa. Warkii oo kooban, nimanka marka kooxda oo labada nin oo maaragtay xasaanada wadana maarata ku dhaaban, oo Jubbaland iyo ku dhaaban maaragtay Puntland, oo ku dhaaban nimanka maaragtay Jasiiro fadhiya, oo nimankan idinka xasaanada noo haya saxiixinada, wuxuu ku leeyahay doorashaan rabaa, haddana waxay leeyihin maya, doorashaan rabaa ma rabno, doorashaan rabaa ma rabno, doorashaan ma mana rabaan. Waana afkay ka sheegayaan, ficilkeediina ma samaynayaan. Ficil doorashana ma rabaan, ficilka ay samaynayaan waa diidna wey, waa diidan yihin, waa ujeediin. Waxay la rabaan inay qofkii madaxweynihii doorashada intaa meel walba u geed fadhiistay inay ku eedeeyaan doorashuu qaban waayo, waa ku fashilmay. Waxaasay u qabaan in maaragtay lagu jeclaanayo ama ay dadku khiyaami karaan. Dadku bini aadamku indhahooda waa adduunka wuxuu noqday maarata dhalaar cad buu noqday. Qofka baadiyaha jooga iyo kan magaalada jooga isku sibay maarata siyaasadda Soomaaliya ula socdaan, isku sibay u arkaan. Waxay doonayaan, waxay diidan yihiin cidda ku dhaqmaysay, cidda lugoynaysa qarankan iyo ciddii wax u qabanaysa. Shacabku waa kala fahmeen, waana kala og yihiin. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis maalin aan fogeyn inuu codka shacabku soo noqdo, oo ayagu waxay doonaya, waxay diidayaanba iyagu ay awooddaas Ilaahay usoo celiyaan. Ilaahay ka baryanaa dalkan. Marka shacabku markuu soo noqdo, maxaaba lagu murmi? Sanduuqaaga halkaa dhiga wey, yaa nasiibkaaga yuu ku reebin. Waxaan kaloo ka yaabay nimanka Soomaalida oo siyaasiyiinta Ilaahay inay ka furteen oo Ilaahay ilaabeenna hal baan idin xasuusinaya. Waxaan ku ogaaday horta waxay arkeen madaxweyne kasta oo joogaa inuu tartamo oo xilka kusoo noqdo, horta waa dadaalaya, waa khasabtaasi, cidna isweydiin mayso. Midka kale oo mucaa kasoo horjeedaana si ugu soo noqon lahaa isna waxba reeban maayo, taa layskuma diidana. Laakiin waxay hal midba ilowsan yihiin: Sheekh Shariif waa dadaalay, kuma soo noqon. Inuu soo noqdo ku dadaalay, ogaada, waxba isulama harin. Yaa ka loox maxfuudkaan loogu qorin, Ilaahay baa ka qaaday. Ma fahamta? Isagu dadaal ma reeban. Okay, waxaa soo maray Xasan Sheekh, ti afartiga u dambeysuu geliyey inuu soo noqdo, maamul goboleedyo dhiso, wax kasta samayso, haddana ma soo noqo. War Ilaahay may aaminaan dadku? Farmaajo cuqdada ay ka qabaan oo gaarkaa maxay tahay? War hadduu xataa yidhaahdo waa ku dadaalo oo Ilaahay u qadar, miyuu soo noqonaya? Ilaahay hawsha u daaya oo doorashada qabta oo soo tartama. Midda kale oon mar walba ku arka waxay tahay musharax waayo, afkiisaba kama hayno musharax baana ilaa hadda afkiisa. Qofka marlaa uu ku dhawaaqana adigu kuma eedeyn karto, accusation baa la yihahdaa. Waa adigaa ku macnaa dusha ka saaraya, waa dulmi. Afkiisa markuu ka yidhaahdo anigu musharax baan ahay, yes, musharax baan ula xisaabtamaynaa, musharaxiintuna noola mid yahay, waa sax. Laakiin ilaa hadda kama hayno musharax baan ahay, afkiisa kama soo bixin. Ciddii clip ka haysa Iyo meel uu ku yirina Ilaahay baa idinku dhaarsha, halkaa noo nala soo wadaaga. Marka adigu maxay wax adigu ama maryo adigu aad iska samaysataan, deeqay ku dhamaanta ayaan soo dhawaada. Idinku waxyaabaa iska samaysataan, walaa sii qaybee bahalka, sii dira, sii dira. Caawa anigu hurdada iga walaaqray, waa soo jeedaay. Reer African iyo reer Yurub baan caawa la haystaa, reer Maraykan waa seexday. Marka dadka ku macnaa iyagu macnaha accusationka maxaa la yidhahda, wax adigu ama maryo jeebkaa ka keentid, aad iska malaysato, adigu aad isku dhufasato. Ninkaa madaxweynaha xifdihullah, Ilaahay xifdiya, kama hayno, kama hayno ereyga ah "anigu musharax baan ahay". Weli kama hayno, kama soo bixin. I don't know, ku dhawaaqi doonaa maray noqoto possible, laakiin weli kama hayno. Waxay ku leeyihiin yu isa soo sharxid ajaaniib temporary sharciga aad uga dhiibateen miya? Adigu waad isa soo sharxsada. Xasan Sheekh waa isa soo sharxay, Sheekh Shariif waa isa soo sharxay, labadii hadda dowladooda macnaha un doorashada xaggeeda ku imaanaysay. Okay, nin walba isu sharax. Adigu maxaa isu soo sharaxday 4-tii sano ama 3-dii sano ama mandate intaad haystay markaad dhamaystay? Nin walbo maxaad marka hore dastuurka ugu darsan weydeen 4 sano qofkii dhamaysta isma soo sharaxi karo? Maxaa ugu darsan weydeen? Maanta ka shalaayeysin, anaa og, maanta ka shalaayeysin. Maxaan maalinkii oran weynaan? Maalinkiina waxaad u dhihi weydeen idinkaa inaad soo noqotaan rabay. Ayo meel idin marka meel idin deeqda male, wax idin anfici kara male. Kursigaasood fuushaan, waxaad boobtaan iyo waxaad dhacdaan waxaan ahayn oo idin anfici kara iyo hangaabni iyo cadow inaad u hogataan oo qoorta u laalaadsan, waxaan ahayn oo idin anfaca ma laha. Maanta nin walba waxaa ku jirta "Ilaahayow, Ilaahayow." Yaa maxay ahayto Ohio seexo, Ohio State. Anigu Ohio State miya? I'm sorry, Seattle, Washington ahay, sorry. Marka waa Cumarow. Waxaan ka wadaa marka dadku Ilaahay way ka fogaadeen nimankan siyaasiyiinta ah, kalsoonidoo dhanna way ka luntay. Qofku markuusan isku kalsoonayn waa wareer miiran. Adduunka o dhan baa ciriiri ku noqday, ciriiri. Farmaajo ciriiri buu adduunka kaga dhigay nimankan inay tartamaan oo haba haba ah ku dadaalay. Ayagu waa dadaalayeen oo inay meeshaa kusoo noqdeen waa ku dadaalayo, waxba isla harayne, cidna iga qaada ma ilahayne. So Ilaahay iyagoo dadaalaya kama qaadin. May Ilaahay aaminaan oo Ilaahay hadduu Farmaajo u qorana wuu soo noqon, haddaan u qorina soo noqon maayo. May doorashada dhinacooda kasoo galaan iyagoo Ilaahay ku kalsoon. Ilaahay bay ku kalsoonaan waayeen, weligoodna saasay waxba u heleynin. Ilaahay abuurtay bay ku kalsoonaan waayeen, wallahi bilaah. Marka dadku waa inay Ilaahay ku kalsoonaadaan. Farmaajo waxaad u daba taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed dantoodii iyo say rabeen iyo hoggaan wanaagsan buu u noqdo. Alla usoo diray, fard Ilaahay u furay buu noqday, ummadda Soomaaliyeed Alla usoo diray buu noqday. Maxaa kula dagaalaysin marka? Ummaddan ba dalka horta iska leh. Afar nin oo tuugaayo burcadahoo ama dalka dhacday ama boobtay ama xasaanad ku boobtay ama wasiiraha kasoo noqde ama madaxweynaha kasoo noqdeene ama xildhibaanka kasoo noqdeene, dalka ma lahan. Dushana naga saaraan maysaan. Dadkiina waa idin fahmay. Dowlad baanu helay indhaha noo kala furtay, dadka ummadda Ilaahay u shaqaynaysa, dadaalaysa. Marka hal yaan la dagaalin. Farmaajo hadduu tegayo, soo samada Alla ka qoray wuu tegaya. Maa dalka ceymisaan? Maxaa u dagaalamaysiin? Maxaa marba meel ugu boodaysiin? Dalka doorashada gala. Iyow doorashuu diida, xakuu ka diiday? Danta Islaam iyo gaal iyo Islaam waa arkayay, Ilaahayna waa ogyahay inuusan diidin. Tii qof iyo cod baa la baaskareeyay, waa idinkaa diiday. Waa kalsoonidii ay ka luntay dadweynuhu inuusan dooranayn shacabkiisi, shacabku inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rabaan waa aragteen. Okay, war luuqluuqii aan aadna iyo lacagtii Imaaraadku bixin jiray ama waxaan ku gadano waa ka okay. Tii baa la idin yeelay. Tii Dhuusa Mareeb oo 310-ka maxay kowda ahaabaad diideen oo intaa loo geed fadhiyey, madaxweynuhu halkaa u geed fadhiyey, waa diideen. Tii uu madaxa u keenay ninka la yidhaahdo Deni, uu asagu islahaa Alla Ilaahay guushaada u dambaysaad gaartay, baa loo yaa loo yeelay. Weliba anagu aad iyo aad baan haddaan shacabka Soomaaliyeed uga xuman arrintaas, wallaahi bilaahi tallaahi, in 301-da laga hoos maro moral jab bay nagu ahay. Laakiin xal la dhaafi waayey ayaanu aragnay. Madaxweynuhu markuu yidhi soo tashadaa iri, intaasaynu kusoo wada tashadeen, intaasay waxay ii keeneenna waan la qaatay, waa kaas, annaguna waa ku khasbanaanay. Okay, arrintu markay intaa noqoto oo halkaa arrintu marayso, dadkii shalay iyagu waxay keeneen gacantooda kula keeneen. War adduunka waxaa kuugu daran waxaad adigu gacantaada ku keensato oo haddana ku anfici waaya. Dhibaato badana, war dhibaato badana. Waxaa adigu la timid adigu keensatay oo lagula qaato oo aad saxiixdood heshiisida oo haddana ku anfici waayaa, dhib badanaa, alla dhib badanaa taasi. Marka gabadha wiilo la yidhaahdo waa ku baloogayaa habar, maxaa yeelay Waaqica waad ka fog tahay. Waaqica qofka hadduu ka fog yahay waa inuu iska tagaa. Haddii aad joojin weydana waa ku baloogaya. Ogow taa, qalbigaada u sheeg. Yaa wiila caddeey, uf alla, maxay habar waalbo oo wareerto wiilasheenna afka kusoo taagtaa? Wiilalkaaga qabso. Haddaad aada doqon ahayn, wiilkaaga hoos ula hadal, aabbaha hoos ula hadal. Waxa danta guuda ku toos. Waxaad tidhahdaa, tan waa danta guude, gaar uma lahaan karnee, ummadiina baa inta kalaa naga badane. Aabow iska daa, walaalow iska daa, adeerow iska daa, aboowow iska daa. Intaa dheh, intaasaa gabar fiican ku noqon kartaa, intaasaad gabar fiican waxaa taakaa ku noqon kartaa. Laakiin dulmi inaad daba istaagtood aabba iyo hooyo iyo walaal iyo hebel iyo wax ku raacdo ama husband waa laga fiican yahay. Waa xilligii aad gacmaha adigu ka qaban lahayd adaa dhalinyaro ah, danta guudna aad maaragta u istaagi lahayd adoon aad caayin tamin. Anigana wax kadaan ku qaldanay si fiican wax iigu sheeg. Inta hana ku mar dambena cayha u noqon. Inta haddaad igu soo noqoto waan ku baloogiya. Hadda waa ku dhaafay, ku cafinaya. Dhalinyaradoo dhan waxaan jeclay aan jaanis siiyo. Anigu habar waan ahay, gabar adoo kalaahan dhalay, wiil adoo kalaahan dhalay, beenna ma aha. Laakiin waan daalay, qurbaan ku daalay. Waxaan jeclahay waddankayga inuu dowlad noqdo, dowlad aan isku hadlayn karno oo maaragta horumar leh oo sharaf lehna ay ka dhalato, oo aan kasoo guurno qurbaha iyo meelahan ku daalay baan rabnaa, waana run. Marka adigana waxaa kula gudboon oo dhalinyarada Soomaaliyeed la gudboon, aabbayaashooda, walaalahooda, maxay tahay, adeeradooda, wiilashooda, dhammaantood inay yidhahdaan, gabdhaha iyo hooyooyinka iyo kulligood inay yidhahdaan, war ka joog hebelow, danta guud baa kaa weyn, danta guud baa naga weyn. Annaga waxa anagu aan rabno, waxa kooxdaani, waxa 10 qof, waxa 100 qof rabaan, milyan wuxuu rabaa ka weyn. Ilaa muhiimaddaa taasaa la fiirshaa, ma garateen? Marka sidaa horta ha lagu socdo oo macnaha hawsha saas ha loola socdo, yaana la caytamin. Cay iyo halayska ay waxba keeni weyde. Waana kula talinaya dadka baraha bulshada ee masawirada foosha xun soo dhiga oo soo fool xumeeya madaxda ama siyaasiyiinta. Wax waa laga sheegi karaa, xaqna way u leeyihin wax laga sheego, waana waxay mas-uuliyadda ama u qaadeen ama ay horey ugu soo qaadeen ama ay dhaliilo usoo geysteen. Waa xaq, taas waa waajib. Laakiin in la macnaha la iska ilaaliyo sawirada foosha xun oo macnaha aakhriya adduun midna haddaba aan waxba soo kordhinaynin, oo adigana dembiga kuugu filan, ee maxay hayto aakhiriseega kuugu filan, ee bulshada Soomaaliyeedna kugu sii diraya, ama kuwa kugu dhowaa kaa fogeynaya, inaad iska ilaaliyo. Anigu waa qabaa arrintaas, waana soo jeedinaya. Runtii caydan iyo waxba ma karayso, inkastoo mararka qaarkood qofku marka emotional noqdo oo qofka ku hortaagan oo waxa aad rabtay kaa hortaagan, maantana kaa xoog badan, ay kalifayso in maaragtay macnaha ay ciilku kaa keeno habaar iyo cay iyo uu kaa keenaa mararka qaarkood. Laakiin waxaan soo jeedinayaa in aad iyo aad looga feegjignaado, layskana ilaaliyo, aad iyo aad looga fogaado inta looga fogaan karo. Qofkan waad dhaliili kartaa, waanad ammaani kartaa, waanad ku garab joogi kartaa. Waxaad ku garab taagan tahana de waad sheeg, waxaad ku dhalisan tahana sheeg, sababtaad ugu dhalisan tahana sheeg, sababtaad ugu taageersan tahana sheeg. Intaasaaba noo furan haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Meel kula tagtay iga tag. Mid baa wuxuu iska soo qoraya xaaraan xaaraan iska soo qoray, war iga tagdha warkaa ba'ay. Marka isku soo wada duub, ummadda Soomaaliyeed, meeshaan waxaa la isku haya waa masiirkii Soomaaliyeed. Isma haystaan Farmaajo iyo Dani iyo maxay ninka la yihahdo, ii sheeg, Axmed Islaan iyo ma aha, maxay ta niman kale sheegtay musharaxiinta oo Jubbo oo madaxweynayaashii hore ka mid yihiin ma ahan. Waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Xaggee loo jahaynayaa wey? Xaggee loo jahaynaya? Meesha jahada ugu fiicnayd maanta maraysaa. Jahada maanta iyo mid kasii fiican bay Soomaaliya u baahan tahay. Jahada maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda ra-iisul wasaare Roble iyo maaragtay ciidanka qaranka iyo golaha baarlamaanku waddada hadda ay ku hagayaan iyo kasii fiican ayay horta Soomaaliya u baahan tahay inay dib u noqoto oo niman kooxi shuraaka ku shuraakoobaan masiirka Soomaaliya looma baahna. No more, no more. Waxaan arkayay mar meel lagu warsanayay Mahad Salaad oo su-aalo badan lagu weydiinayay, waa garateen soo maaha? Yaan dhegaysanay qolalkan maaragtay hebelkaa kalaab iyo waxaas ay ku jirtay ku ahayd. Walaalkay waxaan ka waayay ugaas dumarka maku soo qabtaa? I can I kusoo qaban karaa horta? Inaan kusoo qaban kara malaha kaamirada ma shidnee, see kuusoo qabtaa? Kaamiradii dadka lagu soo qaban jiray ma shidna, ma shidna, inooyo ma shidna, balse isoo wac balaan arkay haddaan ku qaban kare, isoo wac.
Marka wax su-aalaha la weydiinayo, runtii waxaa ku yaalay waxyaaba aad su-aalo badan oo muhiima la weydiiyey walaalkeen Mahad Salaad. Qofkii marka realistic, waxa haddaadan waaqici ahayn oodan runta ka jawaabin, hadalkaaga intaad ahayd uun ma dhaafayo. Waxa golo fiican markii lagu soo xiro inaad waxaaga lagu yaqaano wax ka bedesha way iska fiican tahay, oo macnaha aad wax ka bedeshid oo tirahdid aad waaqici noqotid, waaqici ilaa waxaad ku dhex jirto ama beri cod ka raadinta waa bulsho. Laaluushkii iyo lugooyadiina waa dhammaatay, in laga gudbaa loo baahan yahay. Waxyaabaha u baahan in laga gudbo weeye. Qof ama shilaaluush meel ku yimaada, hadhowna takrifalasho sameeya. Oo kanaab ka soo gashay warbaa ah. Hadday sug balaanta sugina hooyo balaan fiiriye. You, I miss your call anyway. Marka ummadda Soomaaliyeeday, iska celi iyo iska caabin maaha. Dadku hadday sideedaba nidaamkay kusoo galaan siyaasadda, marka horeba sidaadkay kusoo galaan, ma maqlaysaa? Hadday khaldanayd dee say ku saxmataa waa adagtahay. La qofkii jaamacad dib uma aadin, tababar cid looguma soo furin, macnaha caqiido lama soo siinin. Hadda for example, ilma aan tusaale kasoo qaadnay, ilmaha dhalinyarada dagaalkii sokeeye maaragta kusoo barbaaray oo meel la isdilayo, meel xabadaynayo kusoo koray, ma garatay? Iyo qabyaalad iyo ree hebel wadamada soo tababaraay, maxaa lagu soo tababaraya? Wadaniyadda iyo caqiidaha lasoo saaraya, macnaha mashiin kala ilmihii la saaraya, fikir kalaa lagu soo beeraya. Laakiin dadkan siyaasiyiinta oo siyaasadda wadada qaldan kusoo galay, oo laaluushka kusoo galay, oo xoog weynta kusoo galay, oo 4.5 kusoo galay, waxaa adag macnaha oon tababar dib loogu firin oo iskool siyaasad aan soo baranin, waxaa adag in macnaha wax la fahamsiiyo, way adag tahay. Aragga indhahooda waxay qabanayaan oo keliya waa meeshay u socdeen daasad. Ummadda Soomaaliyeed uma socdaan, waaqici ma ahan, xaqiiqda ma fiirinay, adduunka meeshuu maraya ma eegayaan, waxaasoo dhan maba kumaba jiraanba. Marka waxa oo keliya indhahoodu qabanayaan meeshay u socdeen oo keliya oo ah kursi. Waxay kaloo arkayaan habkii ay ku fuuleen baa u muuqata. Marwalba waxay ka fakareen xageeba inkaga dhow yahay ood maanta ku fuuli kartaan kursiga again. Alla Ilahay rabsho inaad kicisaan, Alla Ilahay dalku inuu isku dhex yaaco, Alla Ilahay in marta inta la burburiyo dowladdan dib haddana heshiis loogu soo galo. Waxaasaa maskaxdooda ka guuxaysa, because waa wadadii ayagu ay ku yimaadeen, wadadii ay ku yimaadeen wey. Qofka wadada ku yimid unbuu ka fikerayaa, moogtahay? Aqoon intuu leeyahay unbaa wadi kartaa. Waaqicina waa noqon waayeen oo at least waa oran waayeen: war haddaad shalay tan kusoo fuushay, maanta ma shaqaynayse, dalka dib ha u celin. Intaa adigu danaysan lahayd ood odhan lahayd dalku ha burburo si aan anigu dib inta aan usoo fuulo, intaa odhan lahayd war Ilaahay dalka uga baq, maanta meel fiican buran hore hoga sii socday, adigu taada ka tanasula, xataa ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Marka mashaakilka kaloo ay Soomaalida haystana waa idin sheegaya. Mashaakilka Soomaalida haystata waxay isku garaacaan cadowga. Hadduu maanta qofkani dowladdan ka soo horjeesto, dalka cadowga la-ah basuba la xiranaya, meel kaleba aadi maayo. Ilaahay adduunka intuu badiyey intuu fariisto xisbigiisa ka ololayn maayo, lagama yaabo si Soomaalinimo ku jirto inuu shacab soo jiito, ha ka suginina. Wuxuu aadayaa wadanka Soomaaliya maanta lugaha boqonta goynaya ayuu leeyahay: kaala kula gooyo, kee kuu qabtay, adna midida keen, bartaanay ka jilicsan ku saaf baasha kaga goo iyo fayshaanay ka jilicsan. Dhaqankaasay leeyihiin Soomaalida siyaasiyiintooda markaa u fiirsatid. Marka dictator dooni mayna. Maxamed Tiriyo, hadalkaas ma xuma, laakiin yaa dictatora? Qof la doortay oo maantana doorasho u taagan oo dalkii doorasho diyaar u ah, oo haddaad Ilaahay ka baqaysaan inta jeeroo macnaa doorasho dhan walba loo maxaa dadka diidana waad ogtahay, isaga ma aha. Dadkii dictatorka ahaa dictatoradiidi waa ka leexinayseen, qofkii aan dictator ahayn baad magacii kala saarayseen, ummaddiina way aragtaa. Marka qofku magacuusa lahayn ma qaban karo. Hadduu maalinkii koowaad oo doorasho qof iyo coda uu diidi lahayn oo maxaa uusan ka tanasuli lahayn, waxbuu ku dhegan yahay baa oran lahay. Inkastoo shacabka Soomaaliya aan rabnay runtii taas inuu ku dhegadaano, taa la iskula ruux baxo oon taa dhinacna loo dhaafin, maadaama waxaa nagu soo na soo daashatay dadban iyo tuugadan ayna soo daashatay oo dhinacna loo dhaafi waayey. Intaa maalina xoog baana looga gudbiyey, intaana looga gudbiyey waa rabnay. Hadduu marka dictator yahay, dee maalinkaasuu ku dheganaan lahaa, shacabkiisana gacan buu uga heli lahaa, wallaahi billahi tallaahi. Laakiin maalinkaas hal waa madax adag yaho, meeshuu ku dhegay buu ku dhegay waa la oran lahaa. Laakiin waxaan aaminsanahay adoo hadda shacabka Soomaaliyeed inuu macnaha u jilicsan yahay, aada uga jilicsan yahay meesha aan ka filayno, inuu ka adkaadaan jeclaan lahayn oo mowqif adag ka qaato, Shacabku waa ku daalay doorasho dadban, 4.5, niman maaragtay group ah oo dowlada shisheeya gacanta lacag inta lasoo siiyo dalka lacag lagu kala doorto, maslaxad shisheeye laga fuliyo. Waa kusoo daalay, waa kusoo daalay. Marka maanta waxaan u baahanahay taa inaan ka gudubno. Waan rabnay in laga gudbiyo. Way dhici weyda, tanasulkiisa ayay ku dhici weyda, wuu ka tanasulay. Haya, hala sii xoogaa yar, bal meeshii xoogaa yar bal hala kordhiyaa la intiio si maaragtay boqolkii ama 52-da wixii adigu markaas 51-di, macnaha tirada yaraayo aad gacanta loola gaari lahaa, bal gacanta hala fidiyo, ha ku adkaatee. 301 baa laga dhigay. Waataad ogeydeen Dhuusamareeb 7 beri madaxweyne inuu fadhiyey. Waatay Garowe iyo maaragta Kismaayo diideen. Markhaati baad ka tihin. Yaa dictatora marka? Yaa dictatora xaq u leh in lagu eedeeyo doorashadu inay qabsoomi weydo? Finalkii waa tuu Axmed, maxay tu Axmed Madoobe iyo Dani yimaadeen. Dani waa tuu 101-da keenay. Markhaati baad ka tihiin, Ilaahay hadaad ka baqaysaan, inay loo yeelay oo loo saxiixay oo laga yeelay. Yaa tanasulay marka? Yaa tanasulay? Yaase dictatora? Madaxweynuhu waa tanasulay, dowladdiisu waa tanasushay, xukuumaddiisu waa tanasushay, baarlamaankuna waa tanasulay. Intaas oo dowladdii awooddii lahayd ayaa tanasushay si dalkaasi uun hore ugu dhaqaaqo, uusan dib ugu laaban. Oo maxay waaba intaa waxaa loo tanasuliyay, sababto dalka iyo dadkaa loo shaqeynaya. Sooma muhiimaddu waa intaas. Hadduu tanasulay, finalkii ninkii isagu wuxuu keenay oo isagu keensaday Sebtembar oo 101-da aha saxiixay ayaa maantana diidan. Marka yaa wax diidan? Yaa dictatora? Yaa dowladnimada diiday? Yaa doorashada hortaagan? Yaa maaragta Soomaaliya dib u celiya, inay coys u noqoto doonaya oo ka shaqaynaya? Aan is weydiinay. Marka qofkii dembi galay, Axmed wuxuu yihi Xasan Farmaajo waa dambiile. Bal hadduu dembigu soo qoro, soo qor habaryar dembigu kaa galay. Ilaa anagu hadaan shacab Soomaaliyeed nahay, waxaasan miidiyaan kala socnaa, waxna dalkii bay dadka joogaan. Inuu wanaag Soomaaliya u sameeyey maahane xoolo kama dhicin oo maxay ahayto ma boobin oo hantidoodiibuu u ilaaliyey oo ciidamadoodii, cirdigoodii, sharaftoodii usoo ceshay oo ciidamuu u dhisay oo kuwa hawadiiba usoo ceshay oo maxay to ku maxaabiistuba u doonay oo isku soo aruuris buu bilaabay. Tanasulna halkaas ula fadhiyaa. Bal wuxuu dambiilo ku yahay iyo dembigu galay maandhow adiguba soo qor. Anigu qofkii waxaasoo kale yidhahdo horta ma baloogo. Anu hooye iyo cay kale iyo sheegin kuma baloogayo, sababto xaq baad u leedahay fikirkaaga. Laakiin waxaad nala wadaagtaa dembiga uu soo galay, nala wadaag. Annaga laftigaya waa u baahana inaan ogaanay. Aad keligaa aragto, annagu ma aragno. Marka dembigu galana soo sheeg, Axmedow. Intaa marka lagu soo daro, marka ninkii wuxuu doonay isagu la yimid, isagoo haddana diiday leh, xaggee la geenaya? See loola dhaqmi karaa? Okay, in marka la qaato ila wixii dadbanaantii aad keentay haddaad diiday doorashadii qofkii codka ahaydoo la meel mariyay in la dib loogu noqdo, maxaa diidaya? Maxaa diidaya, Axmedow? Dambiilo hadday taa lagu noqonayo, laga wada dembi badan. Taana dambiilo kuma ahan oo dal dad dhan buu safe garaynayay, argagixisu dalka safe garaynayay, argagixiso. Shaamo ma xasuusatid miya? Waxba kaagama jirin miya? Ma xasuusatid? Kuma diirinayo, kumana dabaqanayn miya? Yaa ardadii soo qalin jibisay iyo macalimiintooda iyo waalidiintooda, Axmedow, miyana damiirkaasi kugu ol? Ninkaasi wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waa magac Ilahay, hadduu maalinkii ku guulaysan lahaa Baydhabo, inuu kala jari lahaa dalka oo dhinacaasa dhan Al-Shabaab u goyn lahaa. Haddaad damiir leedahay wey. Marka dalka ina argagixiso iyo kooxo maaragtayay maxay ti qoloba meel u goosatay laga qabto ma ahan dambiilan, ma ahan taas. Hadda Dhuusamareeb ka soo qaad, 8 bilood baa halkaa la fadhiyay dalka in gobolkaa la isku celiyo oo la dhiso gobol wax midaysan loo dhiso. Waad ogeydeen, 8 bilood baa la baryayay culimmadii Sunna wal Jamaaca. Maalinkii dambena xabad iyo foolxumay uga baxeen. Marka ma argagixisadii dadkii dadkooda laga laayay ma waxaa rabtaa dalka in la kala gooyo, argagixiso ilaa dhulkaasoo la go'do oy dhulkaas ay ku xoog badnaayeen? Haddaad marka argagixiso tahay, anigu taa kuma darin, laakiin dal madaxweynuhu si fiican buu u maamulay dalkaana, si soomaalinimo leh oo dulqaad fara badan luu kusoo hagay, meel fiicanna waa ku keenay, waana kusoo dhisay. Midda saddexaadna, marka runta laga hadlayo, dastuurkan horta la sheegayo sideedaba yaa noo dooray? Yaa noo dooray? Aayadna maaha, xadiisna maaha, circumstance buu ahaa, xaalad iyo marxalad baa looga gudbiyey. Dowlad kastoo timaadana waa inay wax ka hagaajisaa oo wax kasii bedeshaa. Marka waa laga gardaran yahay, waa la ogyahay in laga gardaran yahay, laakiin Ilaahay raxmaankaabaaba u hiliyo. Ilaahay cidina kama awood badana. Waxa laabaha bini aadamku ku qarsanayaan Ilaahay baaba la og, soo maaha?
Waana waxay u fashilmayaan nimanka kasoo horjeeda. Waxa Ilaahay u fashilayo waa sababtaas weeye. Sababto qofku markuu ku jecel yahay walaalkaa inaad wanaag iyo idinkoo gacmaha is haysta wax wada dhisataan oo dalkiina horumarsataan uu jecel yahay, adna asaga aad ku maqantahay saad meesha uga saari lahayd oo dana gaara iyo shisheeye danahaaga gaarka u fursan lahayd. Ilaahay soo idinma dhexeeyo, Ilaahay soo idinma dhexeeyo. Ilaahay ma seexdo. Laabaha waxa lagu qarinaya Ilaahay baa og. Ma garateen? Marka waana sababtaa ay maalin walba maalinta ka dambeyso u fashilmayaan, u magac dilmayaan Soomaalidu. Marka hadday ka dad yihiin kuwa fadhiyo, maxay to dagaalka galaan, maxay Kenya iyo Imaaraad oo markaa dowladaan is hayno, markaa kuwaan colka nahay, maxay dabada ula galaan? Shalay Etoobiya dalka lagu baabiyey, annagoo colaho maryo dhiig la kala furanay oo se soo baabi'inay. Jabhaddii oreysay waxay gashay, maxay to, Etoobiya, tii kalaa ku xigsatay, tii kalaa ku xigsatay, guriga laga halkaa lagaas oo cadowgaaga ma wuxuu ku leeyahay, "War sidaan dalkaaga uma fiicna, war dadkaaga sidaan uma fiicna, war waxaan ka dayso," miyuu ku dhihi? Maya. "Go ahead," buu ku leeyahay. Hoo, waxaad ku burburin lahaydna aniga i weydii, tuulkiina anaa ku haya. Go ahead, meesha laga gara waa taqaanaa. Marka horta kama aqli, kama waantoobaan miya Soomaalida madaxdeedu markay wax diidan yihiin? Kama waantoobaan inay cadowga u tagaan miya? Maxay uga waantoobi lahayn dhulka cadowga inay ay macnaha dugsadaan cadowga oo dhulkooda ku burburiyaan? Hadday faraa iyo siyaasad wadaan, dalalka kale Ilaahay caalamka waa bateeyey, dalalka kale may xisbiyadooda la fariistaan oo shacabkooda miidiyihii baa iska furan kusoo jiitaan aragti ka duwan oo maxay ta ay maxay ta kaga duwan yihiin dowladda markaa joogta, waxay ku dhaliilayaan, waxay iyagu hagaajiyeen, waxa ay doonayaan inay sii hagaajiyaan iyo mustaqbalka hadday yimaadaan. May adduunka sida u shaqaysto siyaasiyiintooda u shaqaystaan, may samaystaan. Kii mucaarad noqdaaba oo dantiisa isagu waaya, muxuu cadowga maxay ta dabada ula galaa oo dalkiisa ugu burburiyaa? Maalin walba lacagta Imaaraad cirkaa lagu qabtay, dhulkaa lagu qabtay, baddaa lagu qabtaa yeeraysa. Ma fahamte? Imaaraad Soomaali hadduu wuxu qabanayo, Puntland iyo maxay to Somalilandba 30 sano uu fadhiyaa. Inuu macdantooda iyo dahabkooda iyo waxooda gurto iyo maca ciidda ka gurto maaha iyo dhagaxee. Waxay u qabteen oo la taaban karo, ma maqlaysaa? Ma jirto. Hadday walaal yihiin, hadday islaan yihiin, iyagu dabaqyo muraayadaha bay ku jiraan. Dhul desertia iyo waxay ka dhigteen paradise iyo janno ka dhigteen. Ma maqlaysaa? War waxay haba nala cunaan, ma wax noogu qabtaan? Maxay wax noogu qaban waayeen? Wax la taaban karo, muuqan kara, maxay noogu qaban waayeen? Inay qof shaksiya oo koox gaaban intay jeebka u buuxiyaan, sarqaamiyaan, danahooda ka fushadaan maahane, shacab Soomaaliyeed iyo dal Sooma wax danteeda u qabteen, bal ninkii sheegi karo sheeg, ninkii sheegi karo sheeg. Puntland baa 22 sano, 23kii sano kusii socota. Okay, Somaliland baa kasii sarreysayoo dhowr iyo 20 sano ayaguna kasii maxay kasii badan oo 30kii sano afka sii gelinaysa. Wax la taaban karo sheega. Dekedaa Berbera iyagu haystaan, ma maqlaysaan? Oo ayagu maamushaan, inta badan ayagu ay lacagtiina qaataan, ma maqlaysaan? Oo maalin dhaweyd mar dhow ay taataabteen, ma ogaya, waar gor sideeda bay kusoo haysteenba. Boosaasa waa sideedii dadkii ka ciirsade, ummadda ku munaafacaadaysay, mar hantidoodii maaragtay soo caarido, mar intadooda badda ku laqdo. Rafaadkaasi dadki iska lahaa oonka ahaa yaa rafaadkaa qaba. Waxoodaa u yar bay ku munaafacaadi jireen. Iska daa iyada Soomaaliya dhan markii xataa taxamar xirayd, Boosaasaa lagu munaafacaadayay. Haye, Deeqa Boosada deeqaa la yidhahdaa. Haye, maanta dadkii lahaa bannaankay ka taagan yihiin. Wiilasha yararkaayo ka nooga shaqaynayayoo qowtalyoonkooda maaragtay kasoo saaranhayayo lagu soo hiranayay, bannaankay maanta ka wada taagan yihiin. Haye, aeroboortkii baa laga qaatay, manxajkii xoolaha meel loo dhaafay oo il dhaqaala oo shaqa abuur laga samayn karo loo dhaafay ma jirto. Haye, niman baa faraqa ku shubanaya lacagtii nimankan loo saxiixayna. Lacagtii ay nimankan lagu siiyey meeshana niman qaasahay jeebka ugu jirtaa oo ku qaatay oo milyamaadka ahayd. Ayaguna milyamaad baa naga maqan oo halkaan lacagteeda kasoo saaranaynaa bay la taagan yihiin, oo farqay wixii jabaqdaasi dambiil ba u tasheen, wixii ka baxaba halkaas ku ridanaya. Haye, marka dalku masaasaa lagu fiirsan karaa in la hagaajiyo oo dalkan wix soo saarkiisi dib loo maxay tahay isaga usoo dib loogu soo celiyo oo dekadihiisa isaga loo dhiso oo ay shaqaalihii carruurtiisa ka shaqaysato oo baa loo baahan yahay. Taasaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi Axmed Xasan, Somaliland waa nabad, nabadda ku waara. Ilaahay baan ka barinay ku waara. Nabad la-aantu waa khasaaro. Nabadda inaad ku waartaan waa sax, nabadiinana, laakiin horumar ma jiro. Laakiin aad nabad tihiin waa runtaa, kugu inkiri mayno. Laakiin waxaan rabnaa nabad iyo horumar inay meesha ka yimaadaan. Labadaa inay israacdaa loo baahan yahay. Waqti ku filan Somaliland, maxay tahay, intii dalku burburay iyada unbaa nabad ahayd.
Wax alla wixii hay-ada iyo wixii Soomaaliya ku socda iyaday tegi jireen. Haddana dad inay macnaha horumar la-aanta waxaa keenaysa wixii dalka lagu horumarin lahaa dad gooniyaa ku horumaraya, dad kooban ayay gelaysaa meeshii macnaha public serviceka ay geli lahayd oo dadweynaha loogu adeegi lahaa. Marka taa maba diidanine, horumar ma jiro oo taa iskuma adnaha igu qabanin, annagu kuguma qabanayo inaad nabad haysataan hadda. Nabadda kugu qaban maayo, horumar la-aanta ha igu qabanin, please, waa ku baryayaa. Marka Axmedow, anyway, inaad horumartaan oo aad baraartaan Ilaahay baanu ka baryaynaa. Waana meeshii Soomaaliya markay burburtay lagu soo wada hirtay oo cunug kastoo dibadda, dadki qof kastoo dibadda ka imanaya uu tegayay oo aan la oran jirin baasaboorkeed wadataa iyo maxagee ka timi, dhul Soomaaliya, dhul Soomaaliya waxaan taraa taraada iska baaxa. Marka isku soo wada duub, nabadda waa ku habeelan, waa ku faraxsanahay, waa walaalahay, waa dadkayagii. Allahna idin siyaadiyo. Soomaali inteeda kalena nabadda Allaha siiyo, Soomaaliya o dhanna Allaha nabad waarta siiyo, horumar waarana Allaha siiyo dadkayaga. Marka maxay to sidaa daraaddeed yaan macnaha lagu mashquulin oo ficilada qabyaaladaysan iyo difaac been oon macno lahayn oo waxa macnaha qofka waxaad ku difaacaysa aadan garan karin oo qabyaalad ama ku salaysan iyo caadifada iska ilooba, iska ilooba, iska ilooba. Taas waa waxba lagu keeni waa. Telefoonka haddii la jabsado waa qoladii maxay tahay baraha bulshada mas-uulka ka ahayd baan ku diraynaa. Wixii jabsadana waa ka daba tegaynaa insha Allah, dhib badan ma lahan. Marka sidaa daraaddeed waxaa laga hadlayaa Soomaaliya horumar iyo waxay u baahan tahay khayraadkeeda looga faa'iideeyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo iyo shacabku meelay joogaanba waa dad walaala, wax isnacabna naguma jiraan, wax isnacab naguma jiraan. Gabar halkaan waxay soo qortay "Gada waa nabad." Waa runtaa, Gadana waa nabad, ma jiro iyadana. Ilaahay waa u gargaaray, Ilaahay waa ka dulqaaday culayskii iyo colaadiina, Ilaahay waa ka dulqaaday, alxamdulilah. Ayagana Allaha u saa'idiyo. Qabcad kasta iyo madaska iyo dhulka Soomaaliyeed meel ay joogaan, meel kasta lagu noolyahay dhulka Soomaaliyeed, Ilaahay nabad waartaan uga baryay, nabad waartaan uga baryaynaa. FIFA Farmaajo gabar kale soo Cabdi soo qoray, Farmaajo ha guulaysto, hogaamiye Soomaaliyeed oo daacada oo wanaagsan oo qab sare la weeye oo maaragtay daacada oo aan corruption iyo tuuga aqoon oo dadkiisa iyo dalkiisa jecel weeye. Intaasaana muhiima. Wixii ka lumaana carqalad iyo lugooyadaanay uga lumhayaan oo waxay uga lumhayaan hadii waxaa ruqa ninkeeda dabada haya ma kacdo. Wixii lumana noocaasoo kalea ka luminahaya walaalihiisa oo dalka laleh oo la nool ayaa lugoynaya. Marka iyagana iimaanka ha ku sugo, kuwa lugooyada wadana iimaanka Allah kusoo cesho. Inta lugooyada wada meelay joogaanba iimaanka Allah ku sugo, Ilaahay iimaanka ha ku sugo, Soomaalinimada Allah tuso, ummadda inaysan kala maarmin Allah tuso. Intaasaan leenahay walaalaha u ducaynaynaa. Marka dadku ciidan waxaa loo dhisaa dalka in lagu dal lagu ilaaliyo, nabadgelyadiisa in lagu ilaaliyo, sharafkiisa in lagu ilaaliyo, cadowga gudaha iyo kan gudaha iyo kan dibaddaba in looga ilaaliyo. Cadowga banaanka kaliya ma aha, kaagay ka dhex dhalanaysaa, kaagay ka dhalanaysaa, gudihiisay ka dhalanaysaa. Waddan kastana waa sidaa, jaajuus buu leeyahay waddan kasta. Ayaan dhexdaas waxaan maqlayay Ruushka furinta hore oo ciidamada wariyihii muddo badan ka shaqaynayay oo madaxweynaha Putin ay aad iyo aad ugu dhow u jeclaa in macnaha basaasnimo Maraykanka inuu basaasaya lagu qabtay. Fiiriya, maxkamaddaa la horkeenay oo maxay tahay intaasoo jeel yo maarata amaba dil buu mutaysan karaa. Marka waxaa waaye waddan kaste wuxuu leeyahay cadow ka dhalanaya oo dadkiisa dhexdiisa ah, jaajuus, caada qaate, gumaysiga jecel, gumaysiga u shaqeeya. Waa wax nature ah, wax annaga nagu kooban ma aha, waa wax caalamka oo dhan ay qabaan, dowlad walbaa qabta. Laakiin dowladaha meelba waxbaa uga go-an, waxbaa macnaha meelbaa waxbaa uga go-an. Waxa uga go-an waxay tahay qofka khaa-in waddanka waa la dilaa, waa la xiraa, cidna asxaan uma samayso. Qofka ugu dhowbaa xataa sheega oo jaajuusa oo maaragta soo ogaada oo macnaha aan marnaba macnaha aan gaadanayno qof dadku waddankooda ilaalsada. Annagu waxaad moodaa waddankeena inaan kulligan socdaal iyo safar ka nahay. Ilaahay han iimaanka ha nagu sugo, dalkayagana Allah noo miceeyo, Ilaahayna nabad ha noo waarta waddankeena ha siiyo, ummadda Soomaaliyeedna maaragtay nabad iyagoo ah waddankooda Allah waddankooda kusoo cesho. Marka annagii baa waxaad moodaa inaanu Farmaajo ii geeya, waa laguu geynaa, don't worry, ereygaas waa lagaaga hormaray, waa inaad mid kale soo aliftaa nimco, ma garata? Marka mid baa wuxuu soo qoray: "Xasanow, Farmaajo waa dambiilaad soo qotay." Waxa uu dambiilo ku yahay keliya noo sheeg, waa la falanqeynayaa. Wixii inay dembi noqon karaan, dembi lagu macnaha lagu xukumi karo inuu noqonayo, Iyo inuu maaragtay dee uusan uu ahaa wuxuu loo baahnaa inuu waddanka ka qabto oo muhiim ahaa oo aan soo dambi ku lahayn. Labadaasaan arkayna, laakiin soo qar sababtaas. Marka wuxuu xukumaa dalka Soomaaliya, xukumaa Muuse Biixi buu xukumaa, qalbigaaga geli. Somaliland buu xukumaa, Puntland buu xukumaa, Jubbaland buu xukumaa, Koonfur Galbeed buu xukumaa, Galmudug buu xukumaa, Hirshabeelluu xukumaa, gobolka Banaadir buu xukumaa, gayga Soomaaliyeed buu xukumaa. Sidaa ula soco, Axmedow. Marka hadduusan xukumin, dee maaragtay waa inaad waxay ahayd maaragtay adduunyada aad ictiraaf ka heshaan oo la yidhahdo dowladda Somaliland, dalka Somaliland in laydin dhahay ahayd. Geed dheer iyo geed gaaban waa run, waa u fuusheen, Ilaahay baan idiin qorin, ma garateen? Xamar xor weeye, Xamar waa xor. Kii ka soo cararay Hargeysa iyo Burco, ma maqlaysaa, iyo Berbera, Xamar buu joogaa oo ka shaqaynayaa. Wiilkii Isaaqo ka soo cararay halkaasuu joogaa, qalbigaaga gali. Xamar inay xor tahayna taasaa kuu sheegaysa. Waddan Soomaaliya wada leedahay inuu yahay oo hooyadii Soomaaliya uu yahana taasaa ku xaqiiq u ah. Kii Puntland ka soo ka cararay, kii ka soo cararay maaragtay maxay to Somaliland goboladeeda, kii ka soo cararay koonfur, kii Kismaayo ka soo cararay, kulli waxay ka shaqaynayaan Muqdisho. Comfortable ayaa iyagoo happy ah oo dareemaya dalkoodii gurigood inay joogaan, weliba nabad ah ayay joogaan Soomaaliya. Muqdisho waa hooyada Soomaaliya wey, waa hooyo. Hooyana macnaha waa tan wax walba soo aruurisa. Soomaaliya kii mucaaradka ahaa, kii gubahayay, kii qarxinahayay iyo kii dhisahayaba Xamar baa wada haysa. Taa ogaada. Xamar inay hooyo tahana taasaa sheegaysa. Inay hooyo tahay waa sararta sheegaysa. Qabyaalada lagama yaqaan Xamar, waa horay u socotaa, waa hooyo. Hooyana ilmaheedoo dhan kanxun iyo kansaba waa dambida isku wada. Kii gubayo oo qarxinaya Xamar buu ku dhex dhuumanaya. Kan maalin walba maarata rabshada u horseedaya Xamar buu ku dhex dhuumanaya. Kan dhisaya oo qurxinaya Xamar buu joogaa. Marka Xamar waa hooyo. Hooyada Ilaahay ha xifdiyo. Dhib bay ka dharagtay, dhib badan bay aragtay. Hadda maaragtay waa maslaxaynaa, hooyada waa la maslaxayaa. Waa maaragtay qaraxyada alxamdulilah ayaantan waa ka naysatay. Ilaahay haddana ha ka nabadgeliyo. Horay usoc. Faadimo Axmed, Saane Cabdi, soo dhawaa xabiibati kulligiin. Marka horaa loo soconayaa. Waryaa sii share gareeya programka, sii share gareeya dee. Maxaad noo soo eegeysaan? Waar bahalka sii share gareeya dee. Ayaantan mabaa soo gelina, waa inaad 100 share saartaan baasha, qofkiiba 10 jeer oo share aan ku xukumay, ma garad. Marka anyway, ummadda Soomaaliyeed qabyaalad waxba tari mayso. Wiilka halkaas Axmed aho ee aniga saa ila caawa haddaan u tago, wallahi inaad yaa tahay oranayn, waxaan doonayo inuu ii qabanaya oo bilaahi oo tallaahi uu ii qabanaya. Waxba baraha bulshadaan taagan ha fiirinin. Caawa meeshu jooga haddaan ugu tago, "Soo dhawow hooyo," uu leeyahy, ma garat? War ka bayr hooyada, war waxaan doonan uu ii samaynaya. "Hooyo, maxaad doonaysaa?" buu leeyahay. Waxaan waa iska hadal hadal, ma ogi. Wiil Soomaaliyeed meeluu joogo hooyo Soomaaliyeed waa ilaalinaya. Hooyo Soomaaliyeed meel joogto wiilka Soomaaliyeed waa ilaalinaysaa. Intaasaana noo wada ballan ah oo macnaha waa dhaqan aan leenahay, alxamdulilah. Marka Nairobi baan waa dhexdaasa tegay, markaasaan meel ku kufa. Wiilal Soomaaliyeed oo marayay, "Yaa tahay?" layma oran. "Xagee bay ka timid?" layma oran. "Gobolkee ka timid? Luqadee ka timid? Qabiilkee tahay?" layma oran. Waa layla booda ibtaala, waa la igeeyey. Haddana gurigaygoo dabaqa weliba la isaaray, lugba waxay ka gaareen inta isoo qaadeen. Yaa heli kara? Ilaahay ha xifdiyo siyaasiyiinta sida xun ummadda maaragtay u adeegsanayso oo isugu diraysana. Ilaahay xaqa ha tuso. Ilaahay qaluubtooda isagaa bedela, quluubtooda wanaagga ha kusoo shubo iyo isjacaylka inaan meel kala aadayn. Marka waxaas waa iska digdig. Soomaaliya waa hal, ummadda Soomaaliyeedna waa dad isjecel, waa dad maaragtay qabyaaladu waa ka daaleen. Nimankii siyaasiyiinta nagu duulaya sheek warkooda waa ka daalnay. Waa hana dayso. Hadda dadku waa meel joogaanba gacmaha la is haystaa. Qabyaalad waa dhammaatay. Waaraan ka dhagay sane maanta wuxuu yidhi qabyaalad horta iyadu waa dhammaatay. Waxaana kuu sheegaysa war qabyaalad inay dhammaatay kooxaysigaa kuu sheegaya. Kooxda dowladda Nabad iyo Nolol oo wadanka u adeegaysaana waa cid walba oo Soomaaliyeed. Kooxda ka soo horjeedo ama ha fadhiyeen maxay Jasiire ha fadhiyeen ama Garowe ha fadhiyeen ama Kismaayo ha fadhiyeene, waa Soomaali iyaguna oo isku dhan, ma garateen? Marka saasaa noo fiican, sababta waxbaa noo kala baxaya, waxaanu fahmaynaa meeshana laga jira iyo meesha wax noo fiican, wax noo xun, markaasaa kala fahmi karnaaba. Ninkii marka ninka ee mucaaradka ah oo dowladnimada kasoo horjeedo jecelow, no problem, waad jeclaan kartaa, laakiin adigu isxisaab. Waxaad ku jeceshahay keliya isxisaab. Hadday qabyaalo tahay waa qaldan tahay, ka har.
Hadday horumar iyo waxaad ku haysatahay waad seexan tahay, wado. Warkayga si fiican u fahm. Qabyaalad hadday tahay waa qaldan tahay, kaar waxba kuuma sii wado. Laakiin hadday tahay waxtar iyo horumar uu kuu sameeyey, waad ku saxan tahay, hayso kuna taageer. Aan qabyaalada iska daa, waxba tari weyday. Marka majority leaders minority bay ummaddu yidhaahdaan. Haddii ummadda Soomaaliyeed 90% dowladdan iyo qaabkay wax ku wado iyo maxay habkay wax u wado ay doonayaan, 10%-ka soo harayo na soo raaca, waxba idinka halaabi maayaan. Farxidaar soo dhawow, siila share garee baalka, sii share garee, waxba idinka halami maayeene. Soo dhawaada, soo dhawaada oo na soo raaca. Waa kuwa, waa 10%-ka shacabka oo raacsan siyaasiyiinta dowladnimada kasoo horjeeda. Sababta waxaan aragnaa wuxuu leeyahay doorasho ha la qabta, haddana waxay leeyahay maya, doorasho ha la qabta. Doorasho kii qaban lahaana waa ka hor istaageen, waana ku eedaynayaan. Waa hashi geela cuntoy cabaaday. Dee suurtagal ma aha. Waa wax la wada fahmayo, waa wax loo wada arko. Abaadir soo dhawow. Marka wax la wada arko oo caama weeye. Marka wixii caruurtuba garanayso, haweenkuba garanayo, qof walbaaba arkayo in macnaha laysku eedeyo, eed looga dhigo madaxweynaha, eed ma noqonayso. Dowladdu eedaas ma yeelanayso. Doorasho ma diidano, geed dheer iyo geed gaabanba doorasho u fadhiyaa. Madaxtooyada imaan may dheheen, teenadii ay calmadeen baa yuur fadhiyaa. Ma fahamteen? Xamar imaan mayno, Dhuusamareeb buu fadhiistay, waa fadhiyaa, waa soo fadhiistay, waa baru fadhiya, waa imaan waayeen. Macnaha qofkii markaas wixii eeda lahaa in laga leexiyo dadka lagu eedeeyo shaqayn mayso. Wixii waa la arkaa, la iswax la beenayn kara maaha. Waa wax fact iya, fact waa wax manaa cad oo la arki karo oo la taaba karo. Marka sidaa darteed eeddaa isagu ma leh. Dad kale waa gruubka Aljasiiro fadhiya iyo Deni oo Puntland jooga iyo maxay ahto Axmed Maxamed Islaan oo Kismaayo jooga, oo kalsoonidii ka dhuntay ay ku tartami lahaayeen oo aaminay hadday tartamaan ninkaana la dooranaya. Marka sidee dalka dib ugu celinaa, maxmiyad ugu celinaa, ee nalaga soo faragashtaa, naloogu kala dabqaadaa, ee macnaha sidee awooddiisa u dhinaa iyo saameyntiisa? Wax kale meesha kuma jiraan. Awooddiisa iyo saameyntiisa iyo maarata jacaylka ummadda u qabta sidee u dhinaa? How ko waxaa laga bilaabay Qalbi Dhagax baa la dhiibay. Ma garad, muwaadin buu dhiibay, muwaadin buu dhiibay. Waa sheeko kale ay soo sad abgareeyeen oo dowladdiisa kuwii maxay kula jiray, maxay oo laakiin shisheeyaha la shaqeynayay iyo gruubada kale ay soo dare soo jooji, macnaha ay soo abaabuleen weeye. Qalbi Dhagax baa la diiray, waa la gaaray. Haddana doorasho maxay tahay? Qof iyo coda ma rabno, alma qab dhici karto hadeer, intay ka dhici karto maa laga qabto? Maxaa diidaya? Waa maxaa loo jeedina moogtahay oo la rabo in la sameeyo wixii, ma garad. Waa in marmarsiyo marka la samaysto darbiyada lagu soo ruxdaa. Kalsooni darada ay qabaan baana keenaysa. Wallaahi baan ku dhaarta, kalsooni baysa isku qabin. Kacaylka Farmaajo shacabkiisa u qabaysa yay la waasheen, waa wareereen. Laakiin wax kalan inaysan alla aqoonna waxa idiin sheegayaa waa midda ayaguba waaye, iyagoo dadaalaya oo inay ku soo noqdaan ku dadaalayay waayeen. May Ilaahay baasha may u daayaan hawsha Ilaahay, go-aanka Ilaahay ha u daayeen. Marka maxay tahay, Axmedow, Farmaajo wuxuu Etoobiya wuxuu Soomaaliya uu kasoo xiray saaxiib Soomaaliya, dowladaha saaxiib say u yihiin bu hadda u yahay. Qaabka Soomaalida dowladuhu u saaxiib bay hadda saaxiib u yihiin. Laakiin markay xajka ahayd oy sii dhadiiqeynayaan maamul goboleed kasta iyo guddoomiye kasta oo gobol meesha roogga loo fidinayo oo dhagar qabayaashii Tigree ay maaragtay dhibaataynayeen oo faraha nagula jiraan, ilaa hadda waa nagula jiraan oo kuwaas nagama maqne oo nimankii Soomaaliyeed ay tababareen way wax haddaba nagu dhegan oo dowladnimadeena hortaagan waa nimankii ay tababareen oo maxay tahay Tigree soo tababartay weeye. Haraagi Tigree baa nagu dambeeye. Insha Allah waana la iska sifaynaya kuwaas. Laakiin maxay tahay, Etoobiya hadda waa si saxa, wadda saxa. Dowladuhu waa inay isnabadgeliyaan oo nin walba ninka kale afaarihiisa ka baxo oo darisnimada iyo walaaltinimada guud ee maaragtay wixii darisnimada laga wada hadlo. Laakiin maaragtay guddoomiye kasta oo gobol baan uga yeerayaa magaaladayda, waxa hub baan soo siinaya, Tukaraq baan maaragtay isuga horgeynaya kii Puntland iyo kii Somaliland, maxay to kolaa Kismaayo iyo Xamar isaga dhex geynaya, Xamar baan qaraxyada ka baabulaya. War masiibay ahaayeen kuwaas. Ilaahay baana dhaafshay, Ilaahay baa goor barqaa, Ilaahay baana dhaafshay. Allahna mahadda iskale, u shalayn mayno. Alxamdulilah, Ilaahay baana dhaafshay. Ummadda Soomaaliyeed waa isku soo dhawaatay, dantoodii bayna soo fahmeen. Haddana xoogaaga yar oo maaragtay nimankaah oo maaragtay siyaasiyiintahayo kursiga dee maaragtay Tigree maamulkiisii iyo maaragtay fikirkii Tigreegu ku dambeeyo oo tababarayaashii moogta caqiidadii Iyo caqiidadii iyo waxay aaminsan yihin, wixii Tigree bay weli aaminsan yihiin. Wadanku waxa hataa u keenay federaalkan fidnada oo aan dhinacna u soconin oo aan lug madax iyo mijaha isugu xiran yihiin oo layskada wareeganayo oo waxbuu jabiyo, waxbuu diiday oo sharcigu ku gafay oo lagu hayo, Tigree baa noo keentay. Wax masiiba ku dhacday weeye. Waxaan dhinacna waxa iyagu ay doonayeen oo ay hadda eedeen weeye. Waana waxay iyagu kooda u sameeyeen si ay markay doonaan u go'aan. Waana wixii hadda ay eedeen oo dhulka loola simay oo marka ay gooni boorasho u qabsadeen oo bu waa idin ka go'nay. Waa tii dheereed lagu dhigay habaalkoodana taasuu ahaa. Ilaahay caawa hadduu dhinto kaa geerisu waa xaqaal. Ninka la oran jiray aabi, Ilaahay baan ku dhaartay, geerisu waa xalaaq. Ma ahane iska daa Soomaaliya, Africa oo dhan bu nimankaa ka qabtay. Geeska Afrika oo dhan bay masiibo nagu ahaayeen, masiiba nagu ahaayeen. Annaga khaasatan haddaan Soomaali nahay, masiibo naloo soo diray ahaayeen. Masiibo idin masiibo naga fahamtay meesha maaragta nalaga taabto iyo sida naloo dhibaateeyo. Cabdirasaaq Dagaara, soo dhawow inaadan bay ahaayeen, masiibo naloo soo diray ahaayeen. Marka wax wanaaga annaga noo Soomaali u hayeen maleh. Aniga adigu walaalaa nahay, aniga adigoo walaalaabay waxay naga dhigahayeen shaydaan iyo waxaan waxba isu ahayn, ma garad, oo maaragtay oo cadow isuga kaaya dhigayeen oo habka isugu kaaya dhiibayeen oo na isku hayla goynayeen. Waa wax xabaar qabay ahaayeen. Dad hadda maaragtay dowlad nadiif ahoo intaad sharcigeeda ayanadkeeda dhowraysa, adna kaaga dhowraysa, hadda kala ganacsanaysaan oo hadda aad is ixtiraamaysaan, dee dhib male. Adduunka oo dhan baa taas isugu baahan oo isku macnaha saaxiib ama daris ku ah. Laakiin masiibo socoto oo annaga inaa naloo soo diray bay ahaayeen. Meel walbana madax bay dhigteen iyo jaasiuseen. Ilaahay baana na dhaafshay. Soomaaliya waa guulaysanaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahay noo daraan mahayo, Ilaahay idankii Ilaahay noo daraan mahayo. Wixiina soo gaaray waana soo gaareen. Haddana insha Allah inaan ka kabanaan Ilaahay idankii weydiisanaynaa meel aan joognaba insha Allahu tacaala. Waana guulaysan doonaa, waana horaa loo soconayaa. Soomaaliya horay u maraysaa biidni Illahi kariim. Ma soo laabanayno, qalbiga hala geliyo nimankii. Laakiin Tigreegu tababaray oo Soomaalida ahaa oo weli nagu qasan oo naga mid ah, inaan wada fahamnaa muhiim ah, inaan wada fahamno muhiim weeye. Nimankaa Imaaraadka cadowgeenna iyo cadow islaamba waa yihiin. Keligeen cadowtaa laguma lahay, Islaamka oo dhan bay cadow ku yihiin. Imaaraadku Islaamka oo dhan bay cadow ku yihiin. Anigu Kenya inaan cilowna dhibo ma arko. Waddan gaalaha dee dadku waa isdagaalaa, ma fahamte? Dee gaalna waa walbu ahaa nimankaa. Laakiin Islaamka nala sheegta oo Carabta ah oo Imaaraadka ah, horta cadowullaahi Islaam weeye. Islaamka o dhan bay cadow u yihiin. Waxaa la yidhi ninkii hooyadiis har seexin waaye habartiis har ma geeyo. Nimankii Yeman saa aragteen u galay weeye ayagii Sacuudigu. Khayrka aan ka sugayna maxay tahay? Gabdhaha iyagana meeshay ku fuulaan, ku dilaan, ku bahdilaan, dadka iyaga meeshaasay ku dhibaateeyaan nimanka. Marka awalba isku diir maana ahayn oo de anagu Carab maanaan ahayn, Afrikaan baan ahay. Waagiina kollay siyaasad baa Maxamed Saad Barre noogu diray oo ururka Carab, Jaamacadda Carabta loogu diray. Kollay iska siyaasad bay ahayd, ma garatay? Ha ahaatee wax aan hadda maanta uga dheefnay inay noo heshiiyaan baan u gallay. Maogta inaysan noo heshiin baan horta u gallay kolley oo waagaa naloo geliyay. Marka maxay ahto inaan heshi maxay ahto aysan isugu kaya tegin baan u gallay. Siyaasad bay ahayd. Laakiin dhalasho hadday noqoto waxba isuma nihin. Sababto Yaman bay waxu noqon lahaayeen, Suuriya waxu noqon lahaayeen, Ciraaq bay waxu noqon lahaayeen, Carab oo dhan bay waxu noqon, Falastiin bay waxu noqon lahaayeen. Falastiin oy ula sii heshiiyeen welibana. Oo nimankaas allihin hadduu Alla yahay ashahaadadaana kulminaysa, haddana ashahaadada waaba kula tagaynaa baan u malayn. Waa argagixiso weeye, inkaar qabo oo Islaamka oo dhan meel kasta inta gaalo kasta la saftay iyo Yuhuud la saftay, Islaamkii baabi'iyey. Marka nimankaasa annagana naqasay oo nawaalay, isku kaaya diray, naga danaystay, isku kaaya. Aan fahamno oon hore u soconno. Isma hurtay waa isma hurtay iyo ishalayn bay Soomaalidu tirahdaa. Isma hurtay annaga ah, Soomaali iyadaa isma hurtay ah. Waana wiil iyo abtigii iyo gabar iyo abtigeed iyo wiil iyo dumaashigii. Qof kale fogna male, qof aan wax noo ahayna ma jiro. Qofkaad fiirisaaba qofka kale, qofka ugu fog ayaydiisaa qolo kale ka gelaya. Marka Soomaalidu waa hal qoys, waana hal qoomiyad. Horaha loo dhaqaaqo, dowladnimadana muhiim ah. Waxaa horumar dalkan maanta Soomaaliya laisugu dilaya intaasoo dowladood ay ugu xaraysan yihiin waa khayraadka ku jiro. Iyagu waa og yihiin, annaguna aan ka oomannahay oo ka marannahay oo aanan fahmayn, ma fahamti, oo aan ka tahriibayno, iyagu waa og yihiin. Saasay marka isugu soo sidii shinidii bay noogu soo xamuumeen Soomaaliya, sidii shinidii bay soo gaalada ugu soo xamuumtay iyo reer galbeedka iyo ummadihii oo dhan iyo dowladihii adduunka oo dhan.
Waxa weeye waxa ku jiraan iyo Ilaahay meeshu ku abuuray baan allagana Allah hana tuso. Waxay ku arkeen horta annaga u dhalanay Allah hana tuso. Ilahay intaa faatixada noogu mara. Gaaladu waxay dalkan isugu dilayso iyo reer galbeedka iyo cid walba waxa ay ku arkeen oo dhulka yaga laga siiyo hedha annaga u dhalanay horta Allah hana tuso. Ilaahu na tus oo Ilaahu na tus oo Ilaahu aan kuwii ka munaafacaada naga yeel, Rabbiyow, oo ilmaha yaga iyo firka yaga iyo facyaga dambe kuwa ay ka faa'iidaan oo ka munaafacadaan Allahu ka yeel oo khayraadkooda tus. Marka horaha loo socdo, dowladnimada wax loo dhigaa ma jirto. Dowladduna way saxan tahay, waana dadaalaysaa intii awoodeeda. Marka ninka ka xun oo Soomaaliga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka xun, bar ilmaha Ilaahay baa inku dhaarshay, xaggee buu noo wadaa? What do you want? Wuxuu rabaa ii sheeg. Ninka ku dhahaya ciidan loo dhisa Soomaaliya maaha, ciidankan hala joojiyo, maxay Turka ha joojiya tababarka, Eritrea qaar laga keenay. Waxa haddaad ciidan lagu dhisa, xaggee rabtaa? Maxaa rabtaa in lagu dhiso? What do you want? Nin ciidankiisu dhisan yahay inaad u adeegta ma rabtaa? Nin ciidankiisu u dhisan yahay oo sirdoon leh, Fahad Yaasiin hala cayriyo. Fahad Yaasiin waa sirdoonkaaga, nin kale sirdoonkiisa u adeegaysaa miyaa? Marka nin sirdoonkiisa inuu kaa adeegtay ood u adeegtay miyaa diyaar u tahay? Wax kale meeshaan ma yaalaan. Waa fikirkii Tigreega, waa fikirkii gumaysiga, waa fikir aada u hooseeya, waa daciifnimo. Soomaaliya hore u socoto. Dadka fikirkii Tigreega iyo shisheeyaha iyo Imaaraadka iyo shisheeyaha iyo cadowga weli ku daabana, talaha loo qabto, meel ha looga soo wada jeesto. Waaba intaa warka washaan, wax kale ma yaalaan. Hore ha loo socdo, hore ha loo socdo, Soomaalinimada ha shaqayso. Allihin miyuuse allahin shacabka Soomaaliyeed soo istaaga. Kolley shacabka 90% aad baa ugu ula dhacsanahay siday wax u wadaan, siday wax u fahmeen. Kuwii Xamaroo 10-ka jeer la damca in lagu kiciyo diide. Nin walba wuxuu war iga tag, war iga taah. Adigu Baydhabaad 16 qof waaba yartahay maandhowe. Boqolaal kun baa meeshaa la cunay, boqolaal kun baa maqan. Hadii la isweydiinayo boqolaal kun, 16,000 oo wax lagu hagaajiyey oo kuma oo milyan loo hagaajiyey. Fiir, 16 qol oo lagu badbaadiyey dhowr milyan ama dhowr boqol oo kun, that's fine, no problem, adduunka o dhan bay ka dhacdaa. Laakiin millions baa la laayay aan waxba lagu badbaadin, waxna macnaha lagu soo kordhin oo faa'iidaa waa gar soo maahan. Marka 16 iyo 20 iyo 30 ba haba la dilay, waxa lasoo hagaajiyo wixii hadday wax hagaagaan baa muhiima. Laakiin boqolaal kun baa la qabaa oo aan waxba lagu hagaajin, taasaana xun. Meeshii wax laga hagaajinayo meel walba meeshii mucaarad baa fadhiya, dad wixii wanaaggii diidan baa waa laga hor imanaya, waana la celin, waa la iska celinaya, waana la iska cabinaya. Dil iyo dhimashana waa imaan kartaa iyo dhaawac intaasba, that's normal. Adduunyadoo dhan bay kala mid tahay taas, adduunyadoo dhan baa la iskala qabaa taa, no problem. Marka ninkaa nadiifka oo aan dagaal sokeeyo joogan, isagoo inan yara wadanka Maraykanka maxay wax ku bartoo degay, oon dib usoo noqon, oon dagaal Soomaali meel ay ku dagaasho joogin, oo meel lagu maxay talo isku nacay joogin, oo dalkii oo isjecel isagoo ardaya ka yimid, oo jacayl dalkiisa u qabay, oo adduunka uu ku nool yahay iyo se u xisaabtamaya iyo horumarkay gaareen arkay, oo ka masayray, oo dalkiisa wax u qaban yiri. Waxaa intaa loo maray waxbuu dilay iyo dambiilo in la wasaqeeyo ilaa waxad Soomaaliya joogo dhan waa wada dambiilayaan. Nimankana hortaagan oo dhan, hadday xildhibaan yihiin iyo hadday wasiir yihiin iyo hadday madaxweyne noo yihiin iyo yaa wada dambiilo ahaa. Marka waxaa la xagee dhiigga asna looga tiraa? Adna dambiilaa tahay, dad baad laysaa la dhaho. Adeer, dad ninkaan taas ku noqon mayo dambiile, dambiile sidaa ku noqon mahayo, ma garata? Cabdiraxmaan Shakuurna waa la laynayaa, maana in si fiican toddoba baad ka hadlaysaa ka badan bay ahayd, isagaa in la qaarijiyo, sababtoo ah wuxuu wadaa kicin bulsho. Kicin bulsho waa hurin dagaal. Hurin dagaalna xaq wuxuu leeyahay in afka laga garaaco, waa saa sharcigu, saa ula soco, ma garatay? Marka taasoo kale noqon mayso dembi, isaga ku noqon mayso, sharcigaa qaba. Wixii sharcigu qabana waa la fulinayaa, ma garat? Wadan walbana sharci buu qabaa, sharcigu wuxuu qabana waa in la fuliyaa. Wadan ku yahay wadanku waa intaas, wixii doona lama samayn karo. Marka taa waxaa dembi ku noqon mahayo, dambiilana taa ku noqon mahayo. Dadka wax maqli waaye iyo argagixisada dalka inuu ka ceshana dambiilo kuma noqonayo. Sidaa darteed muhiimaddu waxaa weeye dowladnimada ha la garab istaago. Dadka dowladnimada diidan waan wada aragnaa, waa wada ujeednaa, waanu habaaraynaa, waanu iska celinaynaa cayda. Laakiin xoogaa waxaa la fiicnaan laha in la iska daayo habaarka, ducada ha laga hormariyo. Anugu caawa waa fiicanahay, habaarka ma hormarinin, ducadaan hormarinaya caaway. Hadday naga dayn waayaanna hadhow habaarkaan ku xijin doonaa, laakiin hadda caaway ma habaaraya. Caawa Allaha soo hanuuniyaan leeyahay, caawa Allaha soo hanuuniyo, Allahna xaqa tuso, ummadooda iyo dalkooda iyo dadkooda inay u daneeyaan oo u naxaanna Allaha tuso, dantooda qaaskaa inay ka tanasulaan, danta qaranka iyo danta guud u tanasulaan Allaha tuso. Intaasan caawa leeyahay, waana u suucaynayaa. Marka dhammaantiina soo dhawaada, siina qaybiya.
Waa walaashin Hinda Cabdi Siyaala, Washington. Ayaantan ma soo gelin, waana maqnaa. Dee Turki baan tegay oo Istanbul baan tegay oo caro horu martay baan tegay. Inaadeer, annaga unbaa adduunka u dambayna, meel walba annagaa ku bahdilan. Meel baarta la yiraahdo Isha Baydhabood baan tagay oo ah darjiin la fariisto. Waxaa la waxaan fadhiyo dhan waa tahriib bay sugayaan. Ilaahay dadkayga ha u maciino. Gabdha cadcad oo qurux badan baan kusoo arkay istoorada, yiri noo raadi oo tahriib baan u joognaay, waxna kaxeeya Maraykan nooga raadi. War maandhooyin saan u qurux maanta, maxaa tahriib iyo dhibaatada gashay? Oo dalkiina noqda, war naftiina ha baabi'inina, war dalkiina u noqda, war allihiina alla maya ma jirto. Waa tahriib, Yurub baan rabnaa. Maxaa Yurub ka horeeya? Bahdil maxayba lagu gaaraa? Maxaaba lagu gaaraa intaan bahdilka lasii gaarin? Badii oo cunaysa iyo kufsi iyo maxay to magafe iyo masiib oo dhan baa taalla. Allaha ka badbaadso, iimaankana Allaha ku sugo. Waxa dalkeena loo qaxayana waa wax khayraadka aan lala soo bixin iyo wax qabad la-aanta iyo colaada weeye laga huriyey. Lama aqoon wax qaxa iyo dowladii hore Siyaad Bare wax qaxa iyo wax tahriibe iyo wallahi gabar Soomaaliyeed meel haddii qodax ku maadoy waa lagu duuli jiray. Hadda goor ba waxaa la yidhi meeshaan xaduudda ah oo Kenya aan la wadaagno, yaa gabdhuhu waa qararaf bay ahayn, waa ganacsan jiro, dee xaggay taga alaab bay geenaya, waxbay kasoo qaadanaya, waxaasaa loo iska socon jiray moogta labada xaduudood. Yaa malaha mid askariya gabar saa qamaarka marada uga riixay moogtahay, intuu la hadlay malaha maqli weyday qamaarkii, timaheedii la arkay, waaba muraala dilacday iyadoo hoodaysa oo hogay oo ba'ay laho oo naf ku jirin oo oohinta ka dhacaysa la yaabayo ayaa xaduuddii Soomaaliya kusoo dhacday. Askartii joogtay, na maxaa kugu dhacay? Waaba hadli weydaba. Seeba ii taabta Kenyaan bay ka hadli weyday. Wallaahi ba ku dhaar, taariikhday ku jirtaa. Waxay la hadli weyday oo la qaracantay seeba nin Kenyaata anu masarkayga u taabto, iiga jiita qamaarkayga, ma garat, iyo garbasaarkayga. Cabaar hadday oyday oo ay hadalkii keeni weyday oo la fahmi waayey, markay oohin bogataan, bal maxaa dhacay? Saytir Kenyaan baa iga jiiga askariya, waaba lagu duulaba. Intaasna waa laga soo dilay, intaana qoryaha laga soo doonta, iyagiiba maxaal sii bixiyaba, ma garad. Marka ciidan waa wax cudud lagaaga baqo, waa ciidankaaga. Ciidan qaran baana ka hadlaya. Ciidan qabiil Soomaali dhexdeeda aad ciidan u samaysatay ma aha qabiilkaas. Kaasi ciidan ma aha, kaasi waa masiibo, masiibo umadeed wey kaasi. Laakiin waxaan ka hadlaya ciidan qaran oo dalalka dariska iyo kuwa ajaaniibta aad isaga celiso iyo cadowgaaga aad isaga celisa, kaasaa ciidan qarana. Soo dhawaada, waan ku salaamay dhammaantiin macaan. Marka taasaa ah, kaasaa ciidan qaran ah. Ciidan waa kii cadowgaaga, ilmahaaga iyo mahantidaada iyo dumarkaaga iyo caruurtaada iyo dhalinyarada ilaaliya weeye, ciiddiisa ilaalsada weyne, taaka loo soo geli karin weye, cagta la soo gelin karin, laga baqa weeye. Marka kaasaa maantay noo bilowday, kuwaasaa maanta noo bilowday. Cadowga kuwa ka baqi jiraa noo bilowday. Kuwa ka naxaya oo Soomaaligaa ka waran oo siyaasiga ah ka naxaya oo afka qaydada ku shubto yiri ciidan baa la keenay oo gaalo isu dhiibayay AMISOM. Wiilka Soomaalida anigu dilaya, muxuu kuu dilaya? Adigu ku ilaalinaya, wuu ku ilaalinaya. Waxaad rabtaan inaad weji xumo ka samaystaan, ma garatay? Ciidamadii isku dirtaan, ma garatay? Waxaasoo dhan waxaa looga daya indhaha shaydaanka iyo caalamka iyo gaalada inay tusaan meeshaa nabad kama jirto, iskuma aamini karo. Malay buu soo rataa la yidhi abtigay wax kasta. Waxaas is not working, it's not working, ma shaqaynayso, no more. Walaa caddaan walaa ajaaniib waxba nagoma jiraan. Dalalka annaga saaxiibka nalaha nagu filan. Kuwa aan annaga dantayada hadday nagu soo farageliyaan waa iska cayrinaynaa. Waxaa nagu filan oo na garab istaag noogu filan naftayada iyo Ilaahay anagoo aamina iyo kuwa kaloo saaxiibka nala ah. That's it. Maanta waxaan maqlayay Ruushkana waaya, shalayna China yiri Soomaaliya faragelintaa laga daayo, wadamada caalamka faragelinayow ka daaya faragelintuu yiri, u daaya amrimahooda, waa wadan madax banaan, abuse-ka ka daaya. Maanta haddana waxaa Ruush baa yiri war ka baxo Soomaaliya, faraha laga qaado yiri, ha laga qaado arrimahooda, haddaan wax lagu tarin lugooyadaha laga daayo, cidda wax ku tari kartaana ha ku tarto, laakiin yaan lagu abuusin waxtarka la siinayo oo afaarahooda gudaha, waa dal madax banaan, ha loo daayo. Marka ummad kalaaba Alla noo adeejinayaaba, ummado kale. Adigu haddaad dad noqoto oo aad adkaysato oo aad sharci yaqaan tahay oo waxaad xaqa u leedahay iyo waxaad xaqa u lahay aad kala taqaano, ummad baa Alla kuu adeejinaya. Xaqna aad ku taagantay, Ilahay baana ummadda kuu adeejinaya. Ummad baa Alla noo adeejiyey, ma garateen? Iyagaa saasna oogu tartamaya. Turka isagu iska daa, Safiya. Turka isagu waaba gacanteena midig, isagu tirada ka saar. Turka waa horuu yiri, Turka saacad walbuu dhahaa, ma fahamti? Turki waa ninkii waxa weeye maxay to dhadhaabaxaar bay dhan iiga dhacday buu yiri. Turki waa ninkii koob 2011 Soomaaliya ante wax lagu sheegaba la garanayo, wax lagu sheega lama garanayo, meel masiiba ka dhacday ah oo macnaha loo weliba loo nacay, masiibadii loo nacay, ma garato? Oo NGO ya iyo qowlaysata maan cid istaagta aan la arag. Ninkii isagoo wasiiradiisa wata tagay wey, naftiisa waa ku biimeeyey, ma garata? Turki baa Aakhiriya adduunba Allah xifdiya kaas. Aakhirana markuu dhinto jannadii horta Erdogan Allah geeyo. Waa maamulkay ka taqaana ee hogaanka dalka dhan macnihiisa wax soo kicinaya waa hogaanka, ma ogtahay? Hogaankaa wanaagsan. Awal maxay tahay? Hadduu hogaanka xumaan lahaa namaba saas nama saacideeyeen, laakiin hogaan wanaagsan oo islaamnimo ku dheehan tahay oo awood leh oo maaragtayay noo soo banaan baxay weeye, oo maantana na garab taagan oo cadow oo dhanna nooga baqaan, nooga xishoodaan, nooga gabadaan weye maanta, oo afka ciidda ugu dhufanaya kii isu soo waalaba. Marka Allaha xifdiyo, maxay tahay, Turka Allaha xifdiyo, dowladdiisa Allah, Erdogan Allah xifdiyo iyo dowladdiisaba, Turkiya oo dhan Allah xifdiyo, Erdoganna Allah xifdiyo. Si gaara Erdogan cimrigiisa Allah dheereeyo, caafimaadkiisa Allah barakeeyo, dowladnimadiisa iyo xukunkiisa iyo hogaankiisana Allah noo raajiyo. Ilaahu raaji, Rabbi raxmaano. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Allah noo raajiyo, xukunkiisa iyo hogaankiisa Allah noo raajiyo, cimrigiisa Allah noo raajiyo, caafimaadkiisana Allah barakeeyo. Marka wixii wax wanaagsan noo qabanaya waa la rabaa. Qofka maanta aan arkin khayrkow, berri baad arki. Don't worry, berri baad arki. Maanta haddaad arki weyda, berri baad insha Allah arki. Dhib male. Saa uma malaynayn. Meeqa qof baa tiri, meeqa qof baa tiri waana la khalday, saanaa nalagu sheekeeyey, saanaan moodaynin. Meeqa qof baa maalin walba ay qaar yimaadaan, soo ay macnaha soo fahmaan xaqiiqda iyo realityga. Marka maxaa iska wixii maanta aan wax fahamsanayn, I hope berri bay soo fahmayaan. Dhib ma laha. Almuhiim waxa weeye dalku inuu hore u socdo, dowladnimadana la taageero. Cidda maaragtay haddana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay nimankaa Soomaaliyeed oo ay gacantooda iyo qalinkoodii doorashada inay dhacdo ay ku xiran tahay oo qeybta ka ahaa, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu waafajiyo, inuu maaragta maslaxada ay ka fakeraan dalka guud, dadka iyo maarata dadka maslaxadooda inay ka fakeraan oo ay danahooda gaarka iyo cid kastoo soo dirsatay ay ka tanasulaan oo ay maaragtay doorashada loo dareero. Haddii ay diidaanna, waxaan u malayn in laga tashan doono oo dee baarlamaanku fadhiisan doono. Waan lagu khasbanaanaya markaa in doorashadii qof iyo cad dib loo soo ceshay, ilaa tii dadbanayd dadkii keenaa diiday daaseed hadday diidaan. Laakiin I hope inaysa diidina yeelaan, I hope. Marka Soomaaliya waa guuleysanaysaa, horaa loo soconaya. Dad wax yaqaan iyo hoggaan wanaagsan oo daacada ummaddu kama soo harto. Hoggaan wanaagsan oo daacada oo wax yaqaana. Waxaan aaminsanahay kuwii hore waxba ma hagranayn, aqoontooda siyaasadeed baa yarayd, gaaladay ka biqi jireen, waxay u qabi jireen in wax laga yeelayo, kursiga laga tuuri karo. Macnaha iyagii bay ka biqi jireen, ma ogya. I don't believe inay wax ka hadlay ay ka lahaayeen. Ma aqan xagga boobka way ku qaldanaayeen, hantidooda hantida la boobay waa lagu khaldanaa. Laakiin xagga maamulka waxaan aaminsanahay aqoonta siyaasadeed oo wax walba waa cilmi iyo aqoon. Mid waa garasho Alla ku siiyo iyo cilmi la barto. Marka ma labadaa qofka markuu isku makaabsado, wax weyn baa usoo baxaya, uu ka faa'iidaya. Marka waxaan aaminsanahay siyaasadaasay ka marnaayeen, aqoonna uma aysan lahayn. Gaaladaasna waxay islahaayeen dee iyagaa wax ku siiyo, hadalba kama soo celin kartid. Marka aqoontoodii iyo siyaasadoodii iyo garashadoodii unbaa intaa gaartay. Ku eedayn mayno. Waxaanse maanta ku eedaynaynaa inay maanta dalka dibudhac iyo problem oo ay la taagan yihiin, sidii mooryaantii ay qorituur iyo dhagaxtuur la taagan yihiin, iyagoo maskabka ugu sarreeyay Soomaaliya soo gaaray ayaan ka xunnahay. Taasaan ka xunnahay. Askar baa maxay taxabada ku riday, waa la ceyrsaday. Shilal waxaa la yidhi, maxay to, lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Maskabkii adigu Allah haddaad ka soo degatay oo adigu dhulka iyo taxtiga aad iskeento, dee intaa maxaa ka duwan tahay? No, adigaa kasoo degay maskabkaagii, kursi dheer baad saarayd oo ummadda ka sarreeya, adaa soo degay, adaa caruurtii iyo mooryaantii wax qasaysay bartanka udaa usoo fadhiistay. Sorry, consequencega waxay helaan baa helaysaa. Haddii la xabadeeyo, xabadaa qayb ka noqonaysaa, of course. Laakiin nin maxaana madaxweyne soo noqday, nin xildhibaan soo noqday, nin wasiir soo noqday, maskabkaas wuu ka sarreeyaa. Inuu meel fadhiistay ahayd, inay meeshay fadhiyaan ku ekaadaan bay sida Cabdiqaasin hadda, Allah xifdiyo, xifdihum Allah. Cabdiqaasim Salaad maanta Masar buu fadhiyaa. Talagelyo wanaagsan buu ummadda Soomaaliya dhibna kula ulama joogo, talagelyo wanaagsan buu halkaa ula fadhiyaa, wuu la taliyaa un khayrka iyo dowlad wanaag buu kula taliyaa qolo kastoo joogta. Maasaa noqotiin haye, xildhibaanaan dhicin baa laga dhigay, mushaar badan bay qaataan. Cid maaragtay marka diidan hadda marka aduu sharafta iska qaado oo shaarka iska tuqato oo dhooqa iyo qashin iyo dhiiqa ismariso, yaa walaalo kuu qubay karaa? Yaa ku taabanaya hadaa xaar isku fadhiye? Marka nimanka Soomaaliyeed oo miskabka soo qabtay, waxaa fiican darajada ay soo qabteen inay ku ekaadaan. Markay darajadu ka dhamaato, darajadaadu kaa dhammaan mayso, waad haysanaysaa kursiga unbaad ka kacday, mas-uuliyadda unbaad kaa wareegtay, laakiin Titlekaaga waad haysanaysaa adigu haddaadan iska wasaqaynin oo adigu aad ku galgalanin. Marka taa darteed, sidaa darteed, iyagaa meeshaa isgeeyey, madaxdii hore iyagaa meeshaa isgeeyey. No problem. Waxqabadka waxaad qaban karta waad qabatay, waxaad qaban weyday maba lagugu haystaba. Dalkan waa burburay, meel fog buu ka imanayay. Waxaad qabatay baad ku sharfaraan lahayd, intaadaasaad ku sharfaraan lahayd haddaada dalkana dhicin, wixii tabartaana aad qabatay, intaasaa kuu muhiima. Madaxweyne horaa tahay, enough. Laakiin haddaad adigu maaragtay inta aad noqotid maaragtay macaan jecel, qof macaan meel ka dhadhamiyey, waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa. Hadda ka hor baa nin waalan, Nuur waa la oran jiray, oo meel gargaara joogay baa naagi isa sabatay. Waa nin qaawana, meelahaas iska maru ahaa, moogtahay. Marka ninkaas naagna ma kufsan jirin, dhaqastaasna ma aqoon, Ilahay qadarkiisa. Marka maalinkii dambu naag baa madhaa, gabar naag garoob ha iska xariisatay ninkii, ma garad. Waxbuu dhadhamiyey isagoo waala, wuxuu lehay waa rabaa, waa rabaa. Maxaa rabtaa, Nuur waala? Wixii shalay buu dhihi, ma garad. Wuxuusan aqoon bay dhadhansiisa, ma garad. Marka maalin walba waa u shalay, wuxuu lehay waa macaanaayey, macaanaayey. War Nuurow, maxaa macaan? Wixii shalay buu dhihi, ma garad. 100 sano intay kasoo wareegto, waa wixii shalay. Marka nimankani kursiga ay fuuleen oo wax ku dhaceen, wax ku boobeen bay raadinayaan, laakiin dal masiir iyo ummad Soomaaliyeed iyo maaragtay shir cirdi iyo sharaf kore kama fakerin, mana u dhaqmin sideeda, actionkeedana lama isa imaanin. Kan wax walba ficilkeeday leedahay, ma garata. Marka ha laga raalli ahaado, caayi mayno, aflagaadeyn mayno, laakiin wixii jira waa jireen, waana la sheegayaa. Wuxuu markay jiraan waxa dhacay waa la sheegayaa, of course waa la sheegayaa, of course waa la sheegayaa. Sidaa daraaddeed waxaa jira maxaa u sheegaysaa lama dhihi karo, laakiin waa la sixi karaa. War wixii waa dhaceen, ma la sixi karaa? Yes, waa la sixi karaa. Way ka joogi karaan dhibaatada hadda ay samaynayaan, way ka joogi karaan. Waa garsamaan, ummaddan way u dayn karaan si kale oo ay siyaasadda inta ka nastaan hayse soo cusboonaysiiyaan. Markaas dowladda oo maarata qof iyo coda shacabkooda wax ka maxay tahay meelahay deganaayeen iyo ummadda iyo waxqabad iyo ha muujiyeen oo maaragtay dad maaragtay hadda wax kasi noqdeen oo wax saxaya way noqon karaan, way iska dhigi karaan. Taas what they need inay sameeyaan. Laakiin waa kaa dhamaata, maxaa ka soo baxa madaxweynihii hore? Markii hore waxa wax loo diiday in intaa la dhahay ahayd moogta lasoo gaarsiiy, waa lasoo gaarsiiyey. Marka booskii la rabay madaxweyne ma tiid, madaxweynihii horaa tahay. Ninkii madaxweynihii horow, adigu hadduu adigu banaanka joogto, madaxweyne hadduusan hadda ahayn madaxtooyada, adigana yaana kursiga lagaa waay, adiga madaxtooyadan kaa arko hadaa ru sheegayso. Madaxweyne hadduu yahay hore, maxaa madaxtooyada geliyey? Madaxweyne ilaa madaxweyne bedelo la helo, ama asagaa kusii fadhiyi ama midkii kaleo Ilaahay u qoraa bedeli, maalinkaasuu madaxweynihii hore titlekaas leeyahay maanta. Laakiin adigu ku dhaji qaadan mahayo, ka war. Waa kaa dalka maamulaya, waa kaa wax walba asagaa saxiixaya. Hawshiina waa socotaa, hadday baarlamaan tahay iyo hadday tahay, sababtoo ah markii hore baarlamaanku meel mariyey. Baarlamaanku waa qolada sharci dejinta, markii hore meel mariyeen. Baarlamaankaanaa shaqaynaya ilaa kan 11aad yimaado. Xukuumadda joogtaa shaqaynaysa ilaa xukuumaddii bedeli lahay timaado. Madaxweynahana madaxweyne ah oo shaqaynaya ilaa madaxweynihii kala bedeli lahaa yimaado. Waaba dhamaataba. Marka aduu maanta hore magac been haddaad iska bixiso oo tiraahdo madaxweynihii hore sharcigaa ka dhamaaday, waa idinka dhamaatay, it doesn't make any sense. Sharci baa lagu ku fadhiyaa. Shalay sharci buu ku yimid, haddana sharci buu ku fadhiyaa, berrina sharci buu ama ku fadhiisanaya ama sharci buu ku tagaya. That's it. Intaa hala faro, danta guudna taa ha looga fakaro, sidaa ha looga fakaro. Ummadda Soomaaliyeedna horay ha u socoto. Farmaajo waxa weeye farad Ilaahay Soomaaliya usoo diray weeye. Ilaahaygii usoo dirayow ha kala noqonin, Rabbiyow. Rabbigii usoo dirayow ha kala noqon. Ilaahaygii usoo dirayo ha kala noqon. Ilaahu ku waari, Ilaahu ku kaadi, yaa Rabbiyow. Marka inta dhibsanaysa waxaa laga yaabaa ama inay qabyaalad ka keenayso iska caadifadaysan, ama waxaa laga yaabaa xoolo la dhacay inay dhankooda ka dhuuqeen oo ayaga ay ugu jirto. Waa suurtagal. Kii saasahowna xoolo la dhacay inay xabooliyihiin waad og tahay. Ilaahu intaa iiga sindheh, ma fahamti? Intaa Allah iiga simidho, afkaagana hayso xoolahaaga intaadaa la dhacayna, adigoo Soomaaliya oo dowladdaada taageeraya kistaada iska dhuuq, waa dhammaatay. Laakiin inta xaaraanta xaaraan lagugu soo diro ha u dagaalamin, please. Waa ku baryaya qofkaasoo, ha u dagaalamin, please. Marka walaalayaalow, waa idin salaamaya in badan, waana mahadsantihiin. Siina share gareeya. Khaatimada Allah noo hagaajiyo, iimaanka Allah nagu sugo. Meelaad joogaanta ummadda Soomaaliya waa idin salaamayaa. Hadde waan kona aan ducaysano oo khayrka aan ku ducaysano, inaan isku maqnaano. Intaan isku maqnaan lahayn aan kala maqnaano. Haddaan cidda ku maqnaan, cadowgeena guud aan ku wada maqnaano, annaguna xumaanteena aan kala maqnaano.
Ilaahay xumaanteena ha kala dabaalo, sharteennana Allah kala dabaalo, khayrkeennana Allah issoo xejiyo. Waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin. Waa Maama Hinda, Hinda Cabdi, Seattle, Washington. Sidaasaan idinkaga sii tegayaa, inkastoon hurdaba xataa weli aysan ahayn oo goor dambe ii tahay, oon galabta aan hurdadii iga dhamaatayba caaw inta galabta seexday. Laakiin intaan idin oran lahaa waa idin iri. Soo dhawaada dhammaantiin, siina share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.